Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa caawa waxaa lagu sheegay inuu meesha ka baxay mooshinkii laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay saxiixeen ilaa iyo 92 xildhibaana. Gudoomiye Mursal ayaa dhowr qodob u cuskaday in mooshinka laga keenay 9-ka bishan madaxweyne Farmaajo uu buray, maadaama 14 xildhibaan ay ka dacwoodeen in ay aanan saxiixin mooshinka iyo aanu dalka lahayn weli maxkamad dastuuri ah oo qaadi karta dacwadda madaxweynuhu. Mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sababay khilaaf inuu soo kala dhexgalo guddoonka Golaha Shacabka dhexdiisa, inkastoo markii dambe laisku afgartay in guddoonka golaha ay sii wada shaqeeyaan. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee keenay mooshinka, islamarkaana ka tanaasulay xaqoodii dastuuriga ahaa si ay u turaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iminkadan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu xalinayo khilaafka taagnaa, walow ay xusud mudan tahay in xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ay KNN u xaqiijiyeen saxaanshiyaha warqadan soo baxday.